Bismillahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan, halkan oo idaacadda Kulmiye. Wararkaan idin heynana waxaa ugu waaweyn:
Mucaaradka Somaliland oo maanta shir kale muddo xileedka madaxweyne Muuse Biixi oo berri ku eg.
Amniga Muqdisho oo aada loo adkeeyey, iyadoona dowladdu ay soo saartay digniino dhanka ammaanka ah.
Ciidamada ammaanka oo Baydhabo ku xira mas-uuliyiin hore uga tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed iyo xiisad maanta ka taagan magaaladaas.
Koox hubaysan oo maanta sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya ku dilay Muqdisho.
Guddiga dib u heshiisiinta madaxa bannaan ee qaranka oo baaq nabadeed ka soo saaray dagaal beeleedka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Yukrein oo dalal ay ku jirta Soomaaliya usoo dirtay gargaar loogu talagalay sidii loo caawin lahaa dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha.
Qaramada Midoobena waxa ay walaac xoogan ka muujisay tirada Soomaalida ee ka barakacaya abaarta oo ku qulqulaya xeryaha qaxootiga dalka Kenya.
Madaxweynaha Yukrein oo sheegay inay u baahan yihiin taageero militari oo ka dhana Ruushka.
Iyo xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka oo guulo hordhaca ka soo hooya doorashooyinka xilliga dhexe ee dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay waa 12-ka bisha 11aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mida qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan oon idin aqrino anigoo Maryam Cabdulle Xasan ah iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Warkeena maanta waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdilaahi.
Aynu ku bilownay ee mucaaradka Somaliland ayaa maanta shir ka leh muddaxireedka madaxweyne Muuse Biixi oo berri ku eg. Wariyaheenna Xamse Jaamac Xuseen ayaynu ka wareysanay.
Xisbiyada mucaaradka Somaliland kulanka ay maanta yeesheen waxay kaga hadlayeen 13-ka Nofembar oo maalinta berita ah ku beegan, iyadoo ay kaga eeg tahay muddaxileedkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo xilka la wareegay 13-kii Nofembar 2017-kii. Ilaa hadda shirku waa socdaa, wax go'aama may soo saareen, laakiin waxay sheegeen xogayaha arrimaha gudaha warbixinta la hadlay ayaa waxau sheegay in maalinta berita ah ay go'aamo soo saari doonaan, kana hordhacaynin in maxay tore go'aamada ay soo saarayaan waxay yihiin, iyadoo ay shacabka Somaliland aad dhegta ugu hayaan, weliba baraha bulshada iyo goobaha ay shacabka Somaliland isugu yimaadaana aad looga hadlahayo 13-ka Nofembar oo berri ku beegan waxay mucaaradka Somaliland samayn doonaan. Xukuumadda Somaliland ilaa hadda wax go'aam ah iyo wax hadal oo ay ka soo saartay ma jirto. Muddaxileedka madaxweynaha Somaliland waxay ku egtay maalinta berita ah, laakiin golaha guurtida Somaliland ayaa dhowaan waxay sameeyeen muddo kordhin 2 sano ah, iyadoo mucaaradka aad uga soo horjeesteen go'aankaasi ay golaha guurtida Somaliland soo saareen.
Xamse Jaamac Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Amniga magaalada Muqdisho ayaa aada loo adkeeyey. Dhanka kale, dowladda ayaa waxa ay soo saartay digniino ku aadan dhanka amniga. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixintan diyaariyey.
Halkan waa waddada Maka Almukarama oo ah waddada ugu mashquulka badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maanta isu socodkii dadka iyo weliba ganacsigii aadka u badnaa ee waddadan loogu bartay ma jiro, inkastoo goobaha qaar ee ganacsiga ay furan yihiin. Arrintan ayaa timid kadib markii xalay dowladda federaalka Soomaaliya ee soo saartay digniin la xidhiirta in weeraro argagixiso ay ka dhici karaan qeybaha ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, iyada oo dadka ugu baaqday inaysan tegin goobaha dadweynaha. Dadka aan la kulannay waxay inoo sheegeen in badankood ay u hoggaansameen awaamiirta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oona goobaha qaar sida xarumaha dadweynaha iyo maqaayadaha maanta ay tahay kuwo cidlo ah. Waddadan waxay ahayd waddada ugu mashquulka badan Muqdisho, balse saakay ma ahayn sidii loogu bartay, oo shacabka waxaadba u mooddaa inay qaateen digniintii dowladda ee ah in Al-Shabaab weerar ay ka geysan karaan magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Horey safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa soo saartay digniin ah in goobaha dadkay isugu yimaadaan Al-Shabaab ay ka geysan karaan qaraxyo ismiidaamin ah, waxaana la sheegay in dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah ay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo la filan karo in weeraro ay ka geystaan goobaha qaar ee dadweyne.
Uu mahadsan yahay wariyaheenna Cali Cilmi. Guddiga dib u heshiisiinta madaxa bannaan ee qaranka iyana waxa ay baaq ka soo saareen Dagaal beeleedka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo ku baaqay in si degdega loo joojiyo. Wariyeenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo dagaal beeleed uu ka socdo deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac, ayaa guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka waxa uu ku baaqayaa in si degdega loo joojiyo dagaal beeleedka kasoo cusboonaaday dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa waxay sheegeen in si degdega loo joojiyo colaada ka taagan deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaca guddiga waxay soo jeedinayaan baaq nabadeed, waxayna sidoo kale xanuunka la qaybsanayaan dadka walaalaha ah ee dhibaatada soo gaartay. Dagaalkan wuxuu ku soo aaday xilli adag oo dalka uu ku jiro dagaal ka dhana Al-Shabaab, welina uu ka socdo deegaanada ay hadda ku dagaalameen reeraha walaalaha ah, lamana filayn in xoogagii la rabay inay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ku biiraan iyaga dhexdooda ay dagaalamaan. Waxayna guddiga ku baaqeen in colaadaasi si degdega loo joojiyo. Ugu dambeyn, guddiga dib u heshiisiinta qaranka waxa uu ku baaqayaa in xabad joojin loo sameeyo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna guddiga ugu baaqeen in kaalin weyn ay ka qaataan madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale nabadoonnada, iyadoona xal waara laga gaara colaada kasoo cusboonaatay deegaanadaasi islamarkaana kusoo lalaabatay deegaanada hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Baaqa nabadeed ee kasoo baxay guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa kusoo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan oo u dhexeeya dadka deegaanka ay ka dhaceen degmada Cadalle deegaano hoos yimaada, kuwaasi oo geystay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac.
Kooxo hubeysan ayaa maanta waxa ay degmada Dayniile ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya kaa oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Cabdulaahi Xuseen Warsame Waran. Dilka ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay xaafadda CC ee degmada Dayniile, waxaana la sheegay in ragga dilka geystay ay wateen mootafecom, ayagoona toogashada kadib ay goobta ka baxsadeen, sida ay Keenan u sheegeen dadka deegaanka. Xalay sidoo kale degmada Dharkeenley waxaa lagu dilay Allaha u naxariistee Sheekh Cabdicasiis oo ahaa qaadimka iyo imaamka masjidka Dabaqeynka. Dilka shiiqa ayaa yimid kadib markii maalmahan lasoo dhaafay uu shiiqu ka hadlayay dhibka ay leedahay in dhiig qof muslim ah si qalad ah loo daadiyo. Laamaha ammaanka ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin dilalkan.
Waa mahadsan tahay Maryamo Cabdulle. Markan Ukraine dalal ay Soomaaliya ku jirtana waxa ay usoo dirtay gargaar biniaadanimo. Dowladda Ukraine ayaa waxay shaaca ka qaaday in gargaar ay horey u ballanqaaday oo gaarayay in ka badan 50,000 oo ah qamadiga laga soo saaro dalka dalal ay ku jirto Soomaaliya oo ay ka mid tahay Etoobiya. Jabaan oo ka shaqeyneysa gaarsiinta gargaarkan in laga keeno Ukraine, fududeyneysana in la gaarsiiyo dalalka Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday inay ka heshay dhaqaale gaaraya ilaa 14 milyan oo yuuro si degdega gargaarkani looga keeno Ukraine una gaaro wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya, si loola tacaalo xaaladda abaaraha oo saameyn ba'an ku yeelatay dalalkan. Safaaradda Jabaan ee Ukraine ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay marsiin doonto gargaarkan bani-aadamnimo markii ay Ukraine kasoo qaado hay-adda cunada adduunka ee WFP magaceeda loo soo gaabiyo, taasi oo mas-uul ka ah ka shaqeynta gargaarkan qeybintiisa si loo gaarsiiyo dadka malaayiinta ah ee ku nool wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya. Bishii Sebtembar dowladda Ukraine wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa ku dhawaaqday in ilaa 50,000 oo tan qamadigana laga soo saaro Ukraine la gaarsiin doono wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ku xireen mas-uuliyiin hore uga tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale xiisad ayaa maanta ka taagan magaaladaas Baydhabo. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ay magaalada Baydhabo ay ku xidheen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo horey uga tirsanaa maamulkaasi. Sababta loo xiray mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay eedeyn culus u jeediyeen madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi, islamarkaana ay dhaliileen sida uu wax u wado madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xubnaha la xirxiray ayaa waxaa ka mid ahaa kow Xasan Balaag iyo Qaasim Moogow oo iyagu horey u ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed xilligii uu ka talinayay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Iyo Xasan Aadan Ilkacsi, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Bay. Dadka caraysan xarigga mas-uuliyiintan ayaa banaanbaxyo ka dhigay magaalada Baydhabo, iyadoona ciidamada ammaanka ay kala eryeen dadka isugu soo baxeen, islamarkaana kasoo horjeeda xarigga loo geystay mas-uuliyiintaas. Xiisadda arrintan ka dhalatay ayaa maanta ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Shiine Macali Nuur oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool oo la hadlay warbaahinta ayaa cambaariyey xarigga loo geystay mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, isagoona madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ku eedeeyey in caburin uu ku bilaabay dadka deegaanka.
Wali cambaarayaane oo cambaareeyay xarigga sharci darrada ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed lamada maalmood Baydhabo la kala beegsadaay. Wali leenaa maamulka Koonfur Galbeed meel xoog la kahaysada ayna kaanay madaxweyne wilin mudaxileedkii ka gebagebuu hata sharciga waa ka roogda. Madaxweyne, wali kalena doorasho gobay dadka koo fikri duwan cadaadiiska ku dhaaf. Haddii uuna reer Koonfur Galbeedana wali kiin ku fadhiyna madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen saaxiibkayno eta an ada doorasho gobad muddo bal iyo 7 maalmood ee ku hirsan. Wali layaabsagna dad saraakiila oo booliisa oo dowladda federaalka laku xukumo ya qabiilnimadadan hiriirohayaan walaasay waluna layaabagno waay. War geeka tiitaa la baryay mataalas dadka saraakiisha ee booliiska ee dadka ka xadgudbaayo hiriiraho. War wali lanaa wadankan wal isleleey dadkan la hiriiri walayoo hadlaayaan male.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu xilligan wajahayaa jahawareer siyaasadeed, kaasi oo uu kala kulmayo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed.
Qaramada Midoobeyna waxa ay walaaca xoogan ka muujisay tirada Soomaalida ee ka barakacaya abaarta, kuwa uu ku qulqulaya xeryaha qaxootiga Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo waramay.
Waxaa sii kordhaya digniinaha hay'adaha samafalka ee ka howlgala xerada Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya ay ka soo saarayaan in halkaasi marba marka ka dambeysa ay soo gaarayaan dad Soomaaliyeed oo hor leh oo ka imaanaya dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan gobollada ugu badan ee abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana xerada gudaheeda ku wajahaya xaalad nololeed oo aad u liidata. Hay'adda IRC oo ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay kala shaqeeya arrimaha caafimaadka, warbixin ay soo saartay waxa ay shaaca uga qaaday in 55,000 oo dad Soomaaliyeed ah oo u badan haween iyo carruur ay iminka ku sugan yihiin gudaha xerada Dhadhaab ee waqooyi bari Kenya, islamarkaana xaalad nololeed ay wajahayaan, iyadoo horey xerada ay ugu jirtay dad tiradooda lagu qiyaasay 230,000, islamarkaana hay'adaha samafalka ay ka shaqaynayeen in dadkaasi ay quudiyaan oo ay helaan adeegyo kale oo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo biyo nadiif ah. Maadaama meelo badan oo dunida ka mid ah xilligan ay dagaallo ka socdaanna, gargaarkii ay heli jireen dadka ku nool xerada qaxootiga ee Dhadhaab arrintaasi waa ay saamaysay, sida ay shaaca ka qaaday hay'adda IRC. IRC digniin ay soo saartay waxay ku sheegtay inay rajeynayso in 6da bilood eena soo aadan tiro aad u badan oo dadka Soomaaliyeed ka mid ah ay soo gaaraan xerada Dhadhaab, kuwa oo laga yaabo horay inay ugu noolaayeen xeradaasi, balse ay goosteen in dalkooda ay dib ugu laabtaan. Hase ahaatee, markii dalkooda ay tageen, nolosha ay la qabsan waayeen, xaalada abaareedna ay la kulmeen, ayna ku khasbanaadeen in dib ay ugu soo laabtaan qaxootiga. Hoggaanka sare ee IRC waxaa ka mid ah Jamin Kusianiya, waxaana ay tiri xilligan xerada Dhadhaab awood badan uma laha inay qaabisho dadkan soo laabanaya ee wajahaya xaaladda abaareed, nafaqadarrida xoogganna ay ka muuqato, balse waxaan ka shaqaynaynaa inaan si weyn u caawino inta aan awoodno, iyada oo ka dalbatay hay'adaha guud ahaanba Qaramada Midoobay in loo istaago sidii loo garab istaagi lahaa dadkan Soomaaliyeed ee intooda badan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda ah, abaaro isdaba joog ahna wax allaale wixii ay haysteen ku waayey. Abaaraha ka jira geeska Afrika, Soomaaliya oo keliya ma aha, xitaa qaybo badan oo Kenya ka mid ah abaaro ayaa ka jira. Itoobiya, Jabuuti iyo Eritrea ayaa sidoo kale abaaruhu ay saameeyeen, iyadoona abaarahan ay noqdeen kuwo isdaba joog ah, saameyn xoogganna ku yeeshay dad badan oo ku tiirsanaa xoolaha iyo beeraha. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax Abuukar Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Halka warkaas duhur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa shaaca ka qaaday in dalkiisu uu u baahan yahay taageero militari, gaar ahaan hubka difaaca gantaalada, kaasoo uu sheegay inay isaga caabinayaan duqeymaha maraakiibta Ruushka ay ku beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine, isagoo intaa ku daray in haatana uu dhaqaalo badan ku bixinayo si xukuumaddiisu ay u heli lahayd in ka badan 100 diyaaradood oo nooca droniska ah, kuwaas oo sheegay inay ka kaashanayaan aagga badda madow, halkaasoo ay taagan yihiin maraakiibta dagaalka Ruushka, islamarkaana ay ka duqeeyaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine. Madaxweynaha ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in diyaaradaha droniska ay ku baxayaan dhaqaalo ka badan 10 milyan oo dollar, isagoona xusay in diyaaradahan ay muhiim u yihiin in laga difaaco dhanka badda madow ee magaalooyinka Ukraine. Waxa uuna intaa ku daray in loo baahan yahay in shacabka Ukraine ay taageeraan xukuumadda si ay isaga difaacaan weerarada kaga imaanaya militariga wadanka Ruushka.
Ugu dambeyntiina, xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka ee uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Joe Biden ayaa guulo ka soo hooyay doorashooyinka aqalka sare ee Mareykanka, kadib markii ay heleen kuraas ay horey ugu fadhiyeen xubno ka tirsan xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ee aqalka sare. Waxaana kursigan kusoo baxay Mark Kelly, kaasi oo ka adkaaday Blake Masters oo u tartamayay kursiga aqalka sare ee xisbiga Jamhuuriga ay kaga soo galaan doorashooyinka Mareykanka gobolka Arizona. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa haatan u baahan inay helaan xubno ka mid a aqalka sare ee Mareykanka, kuwaasi oo laga soo dooranayo gobolada Nevada iyo Georgia. Haddii ay helaan kuraastaas, waxa ay maamuli doonaan aqalka sare ee Mareykanka, kaasi oo inta badan ay ku guuleystaan hogaankiisa xubnaha xisbiga Jamhuuriga, iyadoo labadan gobol ay go-aamin doonaan xisbiga ku guuleysanaya hogaanka aqalka sare ee Mareykanka, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Ee xisbiga Jamhuuriga waxaa qasab ku ah inay helaan kuraasta aqalka sare ee Mareykanka, kuwa oo laga dooranayo gobolada Georgia iyo Nevada, si ay u helaan aqlabiyadda aqalka sare ee Mareykanka. Doorashooyinka xilliga dhexe ee Mareykanka ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo inta badan la doortay xubnaha u taagan qabashada aqalka wakiilada ee Koongareeska iyo aqalka sare ee Mareykanka. Waxaana labadan xisbi ay ku loolamayaan sidii midba midka kale uu heli lahaa aqlabiyadda labada aqal, markaana ay fursad u heli doonaan loolanka doorashooyinka dalka.
Guud ahaan qodobkaas ee u dambeeyay warka duhur, nabadgelyo.